Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan idin wadaa cabitaan ama sharaab aada iyo aada u mac oo aada u fudud, maasha Allah. Alaabtaanaan ka sameeyey quruxda badana ujeedaan, insha Allah. Laba nooc oo cabitaan waaye aan isku dari doono. Ka faa-iideysi wacana idin leeyahay, soo dhadhawaada. Waa timir afar xabo aan lafaha kasoo bixiyey. Geeska waxaa ii yaala laba xabo oo cambe ah, cambe oo waxawaaye biseel ah. Sidoo kale inta waxaa igu jiro yogurt, waa yogurt plain ah, waa yogurtka iska caadiga ah, vanilla malahan. Sidoo kale inta waxaa igu jiro koob caane, waa caanaha lo-da caadiga ah, caano boora hadaa haysata waa isticmaali kartaa. Sidoo kale geeska waxaa ii yaalo peanut powder, waa looska shiidan, smoothiega iyo wax kasta loogu talagalay, cabitaanada waa loogu talagalay, maasha Allah. Cabitaanada culculus sida hadda aan sameyneyno camal kana sameyneyno, insha Allah. Aada iyo aada u carfinaya. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kana cambihii aan kusoo shubay mashiinta oon soo jarjaray. Sidoo kale waxaan ku daray qaado buuxda oo looska shiidnaa, timirtii aan ku daray, sokor yaraan ku daray, maasha Allah. Yogurtkii haddana kusoo daray, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, cabitaankan isku qabooji, aada iyo aada u macyahay, aaduna u fudud yahay. Caanaha ku qaseynaa, insha Allah. Waa koobkii buuxay caanaha, insha Allah. Waa soo shiidayaa, waa isku soo laaban doonaa asxaabteyda qaaliga ah. Aada u fudud yahay, caafimaad badanna wuu leeyahay cabitaankan, insha Allah. Kasoo tuuro galabta videoga markaa daawatidba soo hagaajiso, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, baraf hadaa rabtid waa ku shiidi kartaa, hadaa rabina gadaal ayaa uga darsan kartaa, muhiim ma aha inaa baraf ku shiidno. Marka insha Allah waa soo shiidayaa, waana isku soo laaban doonaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iideen qeybtan koowaad. Waa soo shiiday asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan, maasha Allah. Saan ayuu kusoo baxay, lama miiraayo, waa smoothie culus, maasha Allah. Marka koobkan ayaa kusoo habeysanaynaa, waa laba nooc saa hore in kugu sheegaba, insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah laga faa-iideysto. Waana caafimaad badan ayay leeyihiin, maasha Allah. Insha Allah nooc badanna waa idiin soo gelin doonaa. Waa kaasaa qeybtan koowaad waan shiiday, saas kusoo baxda. Qeybta labaad ayaa idin tusayaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, inta waxaan ku haystaa strawberry, waa strawberry caadi ah iyo xabad moos. Aad ma u fududo, xabad moos iyo strawberry ayaan isku dari doonaa, insha Allah. Strawberryga caafimaadku u fiican yahay, waa healthy, maasha Allah. Sidiisana waa lagu cuni karaa isagoo caadi in cabitaan waa ka dhigan kartaa ama smoothie, insha Allah. Waa fresh. Marka waan soo dhaqay, waan soo jarjaray, afkii horaan kasoo saaray, waana ikana waa soo laabtay, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, mooskii aan haddana ku daraya, xabad moos waaye. Haddaad badan tihiin laba xabo moos iyo strawberry badanaa ku dari kartaa, mashiinta buuxda saa uga dhigtid, insha Allah. Laguma shiidayo caano, haddaa rabtid inay laba kalar kuu noqdaan, wax yaroo sokoraan kusoo daray, laba qaado. Biyo oo baraf ayaan kusoo shubayaa oon badneyn, koobka haafkiisa. Waa kaasa, waa biyo caadi oo badneyn, maasha Allah. Intaan ayaan isku shiidaynaa walaalahayga qaaliga ah, wax kalena kuma dareyno, caano laguma shiidayo, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidaan. Waa ujeediin, maasha Allah, waa isku shiidayaa. Aada iyo aada u macyihiin labadaana, ma xumo, maasha Allah. Soo tijaabiya idin oran lahaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasa, waan shiiday, maasha Allah. Waa isku soo laabanay. Waa kana labada cabitaan, simple waa, adoo fridgeka gelin oo qabow ka dhigin oo easy meesha la dhigaysaa, ku kalaa sameyneysaa, korka uga shubeysaa. Laba noocay kuu noqonayaan oo qurux badan, laba kalar oo kaaliska araga indhaha soo jiidanayo, maasha Allah. Markaa uga faa-iideey familka, naftaada uga faa-iideey, insha Allah. Waa kaasa, qurux ma aho asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideen videogan quruxda badan oona aadka u fudud, maasha Allah. Ka dhigo galabta, insha Allah. Markaasaan video u daawatidba horey ka sameey, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ku guuleysato uusaan kugu soo baxo.
Quruxda badan, maasha Allah. Waa laba kalar oo aad iyo aad soo jiidanaya indhaha, asxaabteeda sharafta leh. Aadna wuu u fudud yahay, maasha Allah, caafimaadkana aad ugu fiican yahay, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, kasoo tuura, ka faa'iideysi wacan, insha Allah. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like hanaga bakhiilin, dhiirigelin ayay noo tahay. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe-ka iyo saar, gambaleelkana taabo, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa hore ila joogtayna, like hanaga bakhiilin. Aad iyo aada u mahadsantihiin kulligiina, meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan. Walaaleyga khaaliga ah, aad iyo aada ugu farxaa kommentiyaashiina qurquruxda badan, waan akhriyaa codsiyaashiinana, insha Allah waan idin tixgelinayaa. Smoothigan aada u macyahay, aada u fudud yahay, maasha Allah. Caruurta, naftaada u baahan isku nafaqay, caruurtaadana uga faa'iiday, insha Allah. Walaaleyga khaaliga, waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana, commentka hoos iigu soo qora, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen videogan. Waa video fudud, maasha Allah, aada iyo aada u wanaagsan. Haddaan heli karin strawberryga, waxaa jiro geed strawberry u eg oo raspberry la dhaho oo maasha Allah supermarketyada laga helo, asaga ku bedelan kartaa, maasha Allah. Aada u wanaagsan yahay, wuuna caraf badan yahay asagane, insha Allah. Marka walaaleyga qaaliga ah, strawberrygan meel kastaa lagu gadaa, ilaa supermarketyada waaweyn hadaa tagtid waa kasoo heleysaa. Waxyaalaha kale oo waxyaabo iska fudud, maasha Allah. Caafimaadkana waa u fiican yihiin, waadna ku cayileysaa, quruxna way kaa dhigayaan, skinkaaga way kuusoo celinayaan smoothieyaashan fudfudud, maasha Allah. Marka ka faa'iideysaan ku oran lahaa. Caadi hataa waa loo cabaa, xataa hadaa rabin inaa iscayilinin. Marmarka qaar waxyaabo qaar laguma cayilo, marka waa iska cabaysaa, maasha Allah. Waa healthy, wax caafimaad ku jiro waaye, caafimaad leh waaye. Marka ka faa'iideysta kulligiina, sii share gareeya videogan. Waxaad rabtiin inaan soo geliyana, commentka hoos kusoo qora. Videogii oo ceyshka yaryariiskana ka faa'iideysta, insha Allah. Good luck aa idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaad kasoo tuurataan ceeshkaas yaryar, soo tijaabiya cabitaankana. Waad mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, sida wanaagsan ay dhageysanayseen.
Insha Allah videogan kale xigana daawada, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa waaye cabitaan kale oo maasha Allah lagu cayilayo isagana oona caafimaad badan leh. Si fududna aan u sameeyey, waxyaabo yaryar aan ka sameeyey oo healthy ah. Marka insha Allah soo tijaabiya, kana faa'iideysi wacan. Wax badan kuma darin, kan wuu fudud yahay, maasha Allah. Alaabtana inta uga jeedaan ayaan ka sameeyey, asxaabteyda. Waa cambahaas iyo sokortaas iyo maxay ahayd caanaha iyo barafka ah, wax badan ma ahan. Insha Allah laga faa'iideysto.
Inta waxaa yaalo isku dardarkii aan ka sameeyey ee smoothiga ama milk, sorry, mango milkshake. Waa cambo, caanahan iyo waxaan ku shiideynaa sokortaas aa ujeedaan iyo barafkaas, maasha Allah. Maanta waxyaabo badan kuma dareyno. Cambaha waa cambo, maasha Allah, aada u karsan ama ripe, maasha Allah. Waa kii loogu talagalay cabitaanka. Sidoo kale sokorta waa kaasa, qiyaasteeda waa 5 qaado camal. Sidoo kale geeska waxaa yaalo caano. Caanaha waa caanaha lo'da. Hadaa haysan caanaha lo'da caadiga ah, caano booraa khaseysaa, diyaarna waaye. Intana barafa igu jiro. Maanta wax badan kuma dardaray, timir iyo waxyaabo badan aan ku dardarsan jiray, hadda ka hor idiin soo geliyey, kuma darayno insha Allah. Intaan bis ayaa idinkaga faa'iideynayaa.
Waa cabitaan healthy ah, maasha Allah, waad ka heli doontaan, waa idin hubaa. Ha laga soo tuuro, ha laga faa'iideysto, caruurta iyo nafsadaadaba uga faa'iiday. Labadan sheyba aan soo geliyey maanta waxay ku saabsan yihiin cayilka, insha Allah waa idinka dhisayaan cayilka. Diirka dhan aan la gurooyaa, insha Allah soo dhameynaya. Waa kana soo laabtay, asxaabteed, wixii dhan waa soo jarjaray. Saddexdii xaba cambaha waxaan ku darsanaynaa barafkii, sidoo kale waxaan ku darayaa sokortii. Sokorta ma badnaya, qiyaas waaye. Hadda sokorta nacaysidna ka yaray. Caanahana waa kaas, maasha Allah. Intaan ayaa qaadaya, asxaabey, waa isku soo shiidayaa, mashiintan geynaa, kadib waan isku soo laabaneynaa. Saasa loo ogaado shiiditaan, qof kasta garanaya. Marka insha Allah markaan soo shiidan isku soo laaban doonaa, insha Allah, biidnillaah. Waa kana, asxaabey, waa soo shiiday, waa soo laabtay, maasha Allah. Kaaliska arag caraf.
Waa smoothie inaba caadi ahayn, maasha Allah. Waad ka maarmeysaa kuwa maqaayadaha ama restaurantyaasha. Waa isaga dhan kaala iska arag. Alaabta guriga wax ka macaan ma lahan. Waxyaabaha guriga ku samaysatid wax kaaga fiican oo kaaga caafimaad badan ma lahan. Insha Allah hala soo tijaabiyo, ha laga soo tuuro, caruurta yaryar uga faa'iideeya nafsadiina. Yaa qofkii cayil raadinayo, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Channelkiina waa subscribe saara, gambaleelka taabta, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Hadaa hore ila joogteen, like-ta iyo share-ka naga bakhiilin. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan kor ka saaray waa pistachio, waa loos nooc kale ah oo jaale cagaar ah, pistachios ayaa la dhahaa. Sidoo kale zabiib yar aan geesaha ka saaray. Marka waa iska qurxis leh, insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, ha laga faa'iideysto. Waa iska looskii leh aan soo jajabiyey. Waxaan haddana kusii daraayo, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad u fudud yahay. Insha Allah cuntadaana ka faa'iideysta. Waa cunto healthy ah oo si fiican weliba si deg deg weliba loogu cayilayo. Insha Allah ha laga faa'iideysto, videogana ha laga faa'iideysto oo ku caawin doono cayilka dhankiisa. Maasha Allah, laguma gaaro. Asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Intaa videogan videoga isku kulmayna, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.